Aayas soo dirsada gabdhaha, hal mar soo dirsada, wiilashana hal mar soo.
Kaalinta ku guulaystay gruubka lagu magacaabo Asmaa binta Abibakar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka sahanka waxbarashada ee TV Shabeelle oo toddobaadkii mar aad kala socotaan telefishinka Shabeelle, raadiyaha Shabeelle iyo weliba Facebooka pageka aynu ku leenahay Shabeelle TV. Barnaamijka mar walba diiradda waxaanu ku saarnaa sare u qaadista heerka waxbarashada dalka, anagoo ku booqano goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, madaarista, macaahidda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ugu soo booqanay macadka Ixyaa Culuumudiin ama madrasada Ixyaa Culuumudiin oo ka mid ah madaarista lagu barto taxfiidka Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo weliba culuum kale. Si gaara maanta barnaamijka waxaan kusoo booqanay tartan lagu qabto madrasada bishiiba hal mar, tartankaas oo maanta gebagabadiisa ama final ayna isugu soo hareen laba koox oo lagu kala magacaabo Anas Bani Malik iyo Asma binti Abi Bakar. Labada naadi ayaana si toosa tartankooda idinkugu soo gudbin doonaa inta barnaamijka u socdo ama labada koox. Sidoo kale qeybaha dambe intuu tartanka socdo nashiidooyin iyo weliba ammaan qaar ka mid a ardayda ay soo jeediyeen ayaa barnaamijka qayb ka noqon doona. Ugu dambeynna maamulaha iskuulka ayaan wareysan doonaa, wax ka weydiin doonaa tartankan iyo ujeedka loo qabtay. Si guud tartanka wuxuu mar walba dhiirigelin u yahay ardayda inay wax aqriyaan, weliba madaarista xoogga saaran, maadaama wax lagu tartamayo uu ka mid yahay culumta lagu baranayo madrasada.
Su-aashu waxay u leedahay sida tan: maa huwa asawmu lugatan wa sharcan? Maa huwa asawmu lugatan wa sharcan? Su-aalihii fududaa la gaaray insha Allah.
الصوم لغة عن الإمساك، وشرعا عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس مع النية.
Waayahay, waa la isku dhegan yahay beriga. Inta daa'imaad baasha waa kaa dhexbaxaya ku yidhi. Wixii aad soo diyaartay adoo kasaysa waa gafay. Annagan ducadeyna Allah aqbalo. Jawaabtay bixiya haddii ay tahay sax ama khalad guddiga.
Waayahay, Hidaaya ka socotay majmuucatu Asmaa binti Abi Bakar, jawaabta ay ka bixisay waa mid qalad aan ahayn oo sax ah.
Hidaaya waa ka soo fuqday, wallaahi billah, Hidaaya waa ka soo fuqday. Waayahay, majmuucatu Anas bin Malik, su-aashiinii wey waa su-aashii maxaa idhaahdaa majmuucatu Anas nasiibka u yeeshaan. ما هو علم التجويد العملي؟ ما هو علم التجويد العملي؟ Waa hagaag, waa la isku dhegan yahay.
وهو نطق القرآن الكريم النطق الصحيح كما نطقه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهذا فرض عين على كل مسلم بقدر، وذلك لقوله تعالى: ورتل القرآن ترتيلا.
Bismiya waa hubtaamo, iska hubi, waa hubtaamo arjuuk. Waayahay, iscabsigelin ayaa ka socota. Tartanku waa gabagabada. Halkaa waxaa ku qoran gabagabada tartanka diimeed fasalada machadka. Waa hagaag, maanta waa Anas iyo Asmaa ayaa is haysta. Farda laysu haye laysuma faansho. Jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama khalad guddiga.
Jawaabta ay ka bixiyeen majmuucatu Anas bin Malik, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Su-aasha si fiican u dhegeyso. Majmuucatu Asmaa, si fiican u dhegeyso su-aasha. Su-aasha dhigaha u dhig, dhegayso su-aasha. Waxay ku leedahay: fi ayi sanatin furida asawmu? Fi ayi sanatin furida asawmu? Fi ayi sanatin Furida asawmu?
من السنة الثانية للهجرة.
Waayahay, jawaabta ay bixiday haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga.
Jawaabta ay ka bixisay ma ahan mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan: bayin macaani alkalimaat alaatiya: yunaaduunahum wa huwa macakum. Labada kelimadood ayaa laydinkaga fadhiyaa, majmuucatu Anas. Yunaaduunahum wa huwa macakum. Haddii la kala bixi waayo, qur'aana lagu kala baxaa, sheekh.
ينادي المنافقين المؤمنين وهم معكم بعلم المحيط بكل شيء.
Waa tahay, jawaabta uu bixiya haddii ay tahay sax ama khalad, guddiga.
Waayahay, jawaabta uu ka bixiyey ardaygaasi ka socday majmuucatu Anas waa jawaab sax ah.
Asmaa binti Abi Bakar, hal gabar oo su'aal qur'aana halkaa laga weydiiyo soo dira. Waa hagaag, soo dedejiya, waqtiga aada u yar. الرجيم. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم. ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم من
ولولا رجال معكوفا أن يبلغ
محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن
ولولا رجال مؤمنون
ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوا
ولولا رجال
ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذاب أليم.
ما أجمل آيات الباري
في الكوثر، في الكوثر،
قد غرت عين المختار
في الكوثر، في الكوثر.
ما أجمل آيات الباري
في الكوثر، في الكوثر،
قد غرت عين المختار
في الكوثر، في الكوثر.
نتلو في الكوثر صبرا للمحروم وشفاء، نتلو في الكوثر حمدا للباري وثناء، نتلو في.
الكوثر آياتي من نور الزهراء، نتلو في الكوثر آيات من نور الزهراء. أعطيناك الكوثر والكون باستبشر، شانئك الأبتر يا طه، شانئك الأبتر.
أعطيناك الكوثر
والكون باستبشر، شانئك الأبتر يا طه، شانئك الأبتر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ilaah mahad iskale. Magacayga waxaa layihahdaa Alustaad Anwar Maxamuud Siidow, waxaana ahay maamulka machadka Ixyaa Culuumuddiin. Alxamdulilah, waxaan haynay tartan diimeed kaasoo aan ugu talagalnay ardayda mutuunta inaan kaga dhisno iyo tafaasiirta. Tartankaas wuxuu soo socday muddo bil ah, bisha toddobaad ayaa la bilaabay. Maanta oo sideed ah bisha shan, bisha sideed shan ay tahayna waa inoo soo gabagaboobay. Hadafka uu le ujeeddada aan lahayn keliya waxay ahayd inaan diinteenna darajayno, danteena qaaska annaga aan leenaha waaye haddaan bahda Ixyaa aan nahay. Marka waxaan leeyahay gruubyada waxay ahaayeen lix gruub. Labadaa gruub maanta halkaa fadhiya ayaa ka soo haray, iyana waxay soo bandhigay aqoontii ay lahaayeen. Waxay taa ka turjumaysaa inay wax soo barteen. Micnaheed inay badiyeen keliya ma ahe, waxay ka turjumaysaa inay wixii la baray uu macallinkoodu baray ay soo barteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah uun soo socdo machadkan mar walba u taagnaan doonaa oo hadafkeenu noqon doonaa iyo ujeeddadeena noqon doontaa keliya inaan diinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan sare u qaadno, si annagana Ilaahay uu sare inoo qaado. Marka insha Allah intaas waxay naga ahaayeen xafladdii iyo barnaamijkii tartankii aan soo qabanay maca xafladdiisii maanta ugu talagalnay. Xitaa abaalmarinta waxaan ka dhignay abaalmarin lacageed ayaan uga dhignay ardada tartanka ku guulaysatay, aan abaalmarin lacageed uga dhignay iyo kutubo qur'aana musxafa. Insha Allah rajayn doonaa wuxuu soo wadaa machadka tartamo kale, kuwaasoo lagu tartami doono qur'aanka xifdintiisa lagu tartami doono. Waxaa kaloo uu soo wadaa tartamo kale oo ardada hadda farta baranaysa, hingaada ah baranaysa, quduuda markaasi baranaysa sida wax loo qoro loo aqriyo, ardada iyagana tartan khaas oo iyaga ay leeyihiin soo socda. Bisha noogu soo foodayso oo sideedaad 15-keeda aan ku jirno waxaa bilaaban doono tartan qur'aan ayaa bilaaban doono, ardada dugsiga oo dhan ay ku tartami doonaan. Waxaan u hambalyeynayaa, bogaadinayaa macallimiinta, ardada, waalidiinta, guud ahaan inta ardada halkaa joogto wujuuhdaa quruxda badan ee soo dadaashay, kaalin lixaad ka soo qaadatay. Ilahay waxaan uga baryayaa Ilahay inuu jannatul aclaa Ilahay ka waraabiyo insha Allah. Tartanka maanta waa soo tartannay, dadaal iyo juhd waa la sameeyey, labada gruub baa aad u mahadsan yihiin. Tartanka maanta waxaa kaalinta ku guulaystay gruubka lagu magacaabo Asmaa binta Abibakar.
Guud ahaan daawadayaal, halkaasa kusoo afmeynaynaa barnaamijka Sahanka Waxbarashada TV-ga Shabeelle nagu soo booqanay macadka Ixyaa Culuumudiin.